Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa dowladaha hoose ee dalka ku dhaliilay inay ku fashilmeen shaqadii loo igmaday ee ahayd kor u qaadida bilicda iyo nadaafadda magaalooyinka Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay buuxdhaafiyeen qashin sababi kara inay xanuuno ka dilaacaan, sidoo kalena ay ka dhex qodmeen godad waaweyn oo noqday boholo, isagoona sheegay in aanay dowladaha hoose ee dalku aanay garanayn in wax ka qabashada arrintani ay tahay mas'uuliyaddii loo doortay oo ay dayaceen, sida uu hadalka u dhigay.
Magaalooyinkaa wax sii qaribay, meelaha mogta khashinxumadu aada u taalo magaalooyinka, in dowladaha hoose ay attitude cusub la yimaadiin waa mas'uuliyaddoodii, han ku garab gallo. Laakiinse mas'uuliyaddoodiiba inay tahayba uma haystaanbaba. Magaalooyinkii way dhinteen, wax alla waxaan isticmaalay waa la daadiyey. Magaalooyinka hala sifeeyo oo waxa weeyaan cid kastiba mas'uuliyaddeedii ha qaadato, dowladdu mas'uuliyaddeeda ha qaadato, dadkuna mas'uuliyaddeeda ha qaadato.
Wasiir Saajin oo xadda 9-ka Juun ka hadlay munaasabad Hargeysa loogu qabtay maalinta xuska deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in daadadka roobabka ay barakiciyeen dad aada u tiro badan, sidoo ay kalena ay xaalufiyeen deegaankii, sababta ugu weyna ay tahay laagihii biyo-mareenka ahaa oo la wada xidhay. Waxaanu soo jeediyey in arrimahaasi xukuumadda iyo maamulka dowladaha hooseba ay wax ka qabtaan. Waxaana uu ugu dambeyn wasiirka ganacsigu xukuumadda iyo dowladaha hooseba ugu baaqay inay wacyigelin gaadhsiiyaan dadka si loo ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda magaalooyinka iyo deegaanka labadaba.
Kuwana maqlayaayna Ilaahay dhegooga ha nugleeyo. Inteennana aan pastors aan noqon oo aan moogtay halkan yaan iska wacdiine, meelaha markaa dibadda u baxnay aan iswacdino. Dadka ha la gaadhsiiyo deegaanku hadduu sidan ku baaba'o noloshu waa finish. Waxa weeyaan ta ugu daran caafimaadkeenu meel xun buu socdaa.
Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.